الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horeysa, warbaahinta halkan caawa maanta isugu timid, aad baan idinka mahad celinayaa hawsha dee qaran ee yani runtii wanaagsan aad gudanaysaan. Allah idinka abaalmariyo. Arrinta labaad, sidaynu ognahay dhammaanteenba, abaar aad iyo aad u baahsan baa ina haysay 3dii sanadii ugu dambeysay. Abaartaasi waa abaar isdaba joog ahayd. Ilaahu baana subxaana wa tacaala inaga qaadi karaya, aynu ka baryayna inuu roobka inoo shubo. Saynu ognahay runtii, abaartani waa abaar yani caddaysay ummaddu siday isku tahay iyo sida la isugu xidhan yahay. Dowlad iyo shicib, ganacsato, yani looma kala harin. Ilaa ciyaala iskuulkii baanu sisaacahoodii ururiyey oo iyo qolooyinkii jaamacadaha iyo qolooyinkii iskuullada dhexe iyo sare iyo hoose oo wax ururiyey. Tujaarta waad ogtahay oo intaasoo kumnaan kunoo dollara bay ku tabaruceen ay bixiyeen. Dee dadkii yani aad iyo aad iyo aad baa runtii gurmadku u dhacay, aad baa wax loo qabtay. Guddida abaarahuna Ilahay subxana wa tacala khayr ha siiye, yani hawl aad iyo aad u weyn bay iyaga laftirkoodu ayaanu ka tirsannahay ay qabanayaan. Xaqiiqatan marxalad adag baynu maraynaa. Wixii hore aynu bixinay oo dhanka aynu iska dhigno. Iminka arrintii way sii adkaatay, yani xoolihii way dhaaftay, imika bini aadamkii bay kusii socotay, kusii siqaysaa. Baaqa halkan ka jeedinaya inagoo qowlkii Rabbi subxaana wa tacaala uu inagu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Wixii aad bixisaa Ilahi subxana wa tacala bedelkeeda idin siinaya. "Wamaa tunfiquu min shay faina Allaha bihi caliim," buu Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Wixii Allah wixii aad bixisaan Ilahay baa jalla wacala og oo idiin og. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, yani xadiis way fara badan tahay, qofkii subxii laba malag baa dhawaaq baa la maqlaa subxii. Qofkii dhawaaqa hore wuxuu odhanaya: "Ilahay qofkii wax bixiyey wax sii oo bedel khayr qaba sii." Wuxuu ka kalena wuxuu odhanaya dhawaaqa kalena: "Ilaahay qofkii wixiisii wax ka bixin waaya wixiisa ka baabiyo ka burburi." Saxaabadu ridwaan Ullahi tacaala calayhim sadaqada way bixin jireen. Cumar, Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu, sidii xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Samra ee Mustadrak Imaam Alxaakim uu soo wariyey, yani waxa weeyaan markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay abaari jirtay ee dagaalkii Tabuuku diyaarinayay, waxa weeyaan saxaabadii buu ka dalbaday inay wax bixiyaan. Cuthmaan radi Allahu tacala canhu ayaa 1000 dirham oo iminka dee 10 milyan oo dollar oo kale ah ayuu intuu soo qaaday buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadhiqiisa halkaa maaragtay halkaa toobkiisa ayuu ku shubay Nabiga khamiiskiisa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna Nabiga intuu lacagtii sidaa u qalqallibay ayuu yidhi: "Maa darra Cuthmaanu maa facala bacda alyowm." Maanta wixii ka dambaysaa Cuthmaan wax allaale wuxuu doono ha sameeyo. Yacni farxadda uu diinta Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaray, wax allaale wuxuu doono Cuthmaan ha sameeyo, wax allaale wax dambe wax dhibaato oo Cuthmaan gaadhaysa haba yaraatee ma jirto. Saasuu ugu tabarucay Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Cabdiraxmaan ibni Cawf qisaskiisii waynu garanaynaa. Haddaan tan u soo noqdo, walaalayaal, dowladdu way dadaashay, shacabkii way dadaaleen, tujaartii way dadaashay. Dadaalka haddana waxaan baaqaa maanta dirayaa, anigoo magaca diiwaanka sekada ku hadlaya, anigoo magaca guddida abaaraha heer qaranaan ka tirsanahay ku hadlaya, oo iminka dee dalkii wada noqday uun gurmadka takulaynta abaarahan wada noqonnay, oon dee qolaba keligeed waxbaanay wadane aanu dhinac u wada jeedno, aanu dee hawshii wada wadno. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda tayfiigan iga maqlaysa ee afka Soomaaliga ku hadlaysa ee meeshay doonaan adduunyada dacladeeda ka joogaan: war walaalaheenna maanta dhibaataysan ee abaaraysan ee xoolihii iyo adduunyadiiba ay ka dhammaatay ee meelo fogfog u hayaamay ee dadkoodii iyo dhulkii ay garanayeen ka hayaamay, ka tegay ee ka hijrooday, hor aynu caawino. Aynu Ilahi subxana wa tacala inagoo Ilahay ugu dhowaanayna, walaalaheennana waxu qabanayna, aynu Ilahi subxana wa tacala dartii jeebadda gacanta gelinno. Ganacsatada lacag badan baa bixiseen, lacagtii kordhiya. Ilahi ba subxana wa tacala xoolihiina idin barakayn doona. Inamadii dhalinyarada ahayd inuu sasaacahooda bixinayay kordhiya. Ilahay ba subxaana wa tacala wax ka badan idin siin doona oo waxbarashadiinna Ilahay subxaana wa tacala idinku fudaydin doona. War dadka xanuunsanaya ama cidi ka xanuunsanayso, war Ilahay subxana wa tacala dartii u bixiya. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadkiina xanuunsanaya sadaqo yacni ku caawiyo, caafimaadka ku helaan. Waar dadkii jeel cidi kaga jirtayo, waar dadkii dacwad maxkamad dacwad u jirtayo, waar dadkiina ka bixiya idinkoo niyeysanaya inaa masaakiintaana caawisaan, Ilahayna subxana wa tacaala muraadadiinna uu idinku fudaydiyo. Baaqaasaan dirayaa. Guddida abaaraha heer qaranna waan u mahad celinayaa hawsha baaxadda le ay qabteen. Yani dacaayaduhu way iska jiraan. Qofka bani aadamka kii wax qabtun baa la caayaya, kii wax qabtun baa la dacaayadaynaya, kii wax qabtun baa la eryanaya. Marka waxaan leeyahay dadkeenna la eryanayo aynu ku bushaaraysanna khayr. Ilahay baa niyadda arkaya, Ilahay baa arkaya sida hawsha wax loo wado. Yani qofka bani aadamkii waxbuu ka gaabin karaa, qofka bani aadamku system waxbuu si ka yeeli karaa, laakiin waxaa waajibka uu yahay in laysu nasteexeeyo oo si walaaltinimo ah laysugu yimaado, wax laysugu sheego oo weliba wax lala qabto. Laakiin markaad qof waliba meeshu website-ku doono iyo TV-gu doono ka caytamo oo walaalihii wakhtigoodii iyo juhdigoodii iyo xoolahoodiiba horay ee dacaayadaynaya ama wax ka sheegaya, taasi wuxuu walaalayaal yani layska ilaaliyo Oo Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado oo qofka bani aadamkii tiisa iyo aakhiradiisa uu u shaqaysto, tanna wuxuu ka qaban karaya uu ka qabto ayaan insha Allahu tacaala aan ummadda yani ku baraarujinaya. Wufuud fara badan baa la diray. Madaxweyne ku-xigeenkii uu maqan yahay, hawlihii qaran ee u baxay isagii wafdi ballaaran oo wasiir ah. Waxaa ka mid ahayd inuu abaaraha Imaaraadka kala soo hadlo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wararkaan hayaa yani waa positive weeyaan. Waxyaalo fara badan oo khayr badan baa insha Allahu tacala inoo soo socda. Wufuudan ka mid nahay baa kuwii tarow tagtay, iminka waa ku noqonaynaa. Dee saasaa loo ordaya, qof meel buu cararayaa, qof waliba wixii uu hawshaa ka geysan lahaa, inagoon iscaayin oo isticaayadeynin oo hoos isu dhigin, qof waliba wuxuu qaban karaya dhinaciisa insha Allahu tacaala ha ka qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad, walaalaha Som News iyo Hadhwanaag iyo qolooyinka kale halkan fadhiya, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaanan ogahay yani warbaahintu doorka weyn ee qiimaha badan ee ay runtii abaaraha door aad iyo aad u weyn bay runtii ay ka ciyaareen. Walaalaha warbaahinta ka kala saarin, hadday idaacad tahay, hadday TV tahay iyo hadday jariido tahay, hadday website tahayba, Ilahay baa subxana wa tacala idinka abaalmarinaya. Hawl qaran baa gudanaysaane. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.